Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Qodobada maanta idiin qaadaa dhigayo waa Turkiga oo tegey magaalada Boosaaso, indhaindhaynayana hubkii ay qabteen ciidamada difaaca dowladda Puntland. Magaalada Muqdishona waxaa laga soo sheegayaa xaalad aad u xun. Dadkii shacabka ahaa ayaa waxaa laga barakicinahayaa deegaamadoodii iyo guryahoodii. Ciidamo ay hoggaaminayaan Jenaraal ama Xildhibaan Yaasiin Farey iyo Aamiin Jeesow ayaa waxay ku daadguraynayaan magaalada Muqdisho. Ciidamadaas ayaa waxay la magac baxeen Badbaado Maato markii ay shaashadaha ka daawadeen iyagoo difaacyada ku jira ama furimaha joogaba ay shaashadaha ka daawadeen maatooyinkii, hooyooyinkood, xaasaskii, carruurtii, ayooyooyinkood, kuwii indhaha la'aa iyo kuwii cagaha la'aaba. Sidaa darteed ciidamada ku jiray furimaha ayaa magaalada Muqdisho isugu heegdhowday lana magac baxay Badbaado Maato markii ninkii ugu magacawnaa dalka Soomaaliya madaxweynaha au noqday cunaa, burburiyaa, baabi'iya shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo barakicinayo. Sidoo kale waxaan akhbaaraad waaweyn kaga hayaa ciidamada difaaca Jubbaland ayaa soo ruqaansaday. Xaggee ciidamadaas u ruqaansadeen? Xaggee u socdaan? Xaggee maantay ay yimaadeen? Sidoo kale Mahad Kawaanle waa ninka ugu magacaaban kooxda Sakbi, taliyaha nabad sugidde, ayaa baryahaan oo dhan wuxuu la kacdhabadlaynayaa ama uu rabaa inuu u ruqaansado gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Doolow, taasoo ay diidan yihiin guddoomiyaha degmada Doolow iyo shacabka reer Doolow iyo dowladda federaalka ee Itoobiya qaybta joogta gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow. Sidoo kale gacankurimiskii ka socday asaguna Laascaanood ayaa waxaa laga soo sheegayaa maalinba maalinta ka dambaysa inuu habsanti sii gelayo, lagana yaabaa saacadaha soo socda in lagu kala tago. Soo dhowaada, barnaamijyadaas oo dhan ayaan idiin qaadaa dhigayaa. Barnaamijka share-ta iyo like-ta iyo follow-ga siiya. Intaanan qodobada u gudagelin, balila daawada Aamiin Jeesow iyo Yaasiin Farey.
Annagaa idiin horkacayno ilaa madaxtooyada, anaa idiin horkacayo. Qofka gata dhulka annagaa idiin tusay. Ku mudaharaada daaraha ay leeyihiin aan idin tilmaamaynaa, burburiya, dib u keena, sida idin dhibayin u dhib Ilaahay. Wallaahi nafta hal maalin ay
Waayahay, soo dhowaada. Marka qodobada u gudagelaya, maasha Allah, qodobka koowaad oo aan u hormarayo waa Muqdisho. Sidaad ogsoontihiinba, ciidamadii ku jiray furimaha kana maqnaa magaalada Muqdisho muddada dheer ayaa si toos ah waxay u soo buux dhaafsheen, intii kalena ay sii qulqulaysaa, ku sii qulqulaysaa magaalada Muqdisho, bacdi markay shaashadaha caalamka ay ka daawadeen ama baraha bulshadaba xaasaskoodii iyo carruurtoodii iyo hoyooyinkood oo bannaanka loo bixiyey, guryaha ay degganaayeen oo mulkiga u lahaayeenna cagaf cagafya la gelinayo. Sidaa darteed waxay go'aansadeen inay badbaadsadaan maatada, xaasaska, carruurta, hooyooyinka iyo guryahoodaba. Ciidamada ayaa waxay la magac baxeen habeenkii xalay ahaa Badbaado Maato. Ciidamada ayaa waxay ka dhiidhiyeen falalka guracan ee foosha xun oo lagu samaynayo, cidda ku samaynaysana ay tahay madax meel ka sarreeyo la saraaxaa ma jire, madaxweynihii dalka Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Garguurte iyo koox au samaystay oo dhulka dejinayo. Dadka ayaa waxaa loogu soo marmarsiiyooday inay yihiin danta guud ay tahay dhulkaanu oo dowladdu iska leedahay, dowladduna rabto siday rabto u isticmaalayso. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waayahay, dadka ayaa waxay indhaindheeyeen dad hore oo guryahoodii laga soo barakacshay oo la burburiyey oo dabaqya laga dhisanayo, ayna noqotay in dad ganacsato ah.
Oo ku hayb ah ama jifo ahaan u xigta Xasan Garguurte lagu beerayo oo ka gadayo. Istaraatiijiyaddii noocaas ahayd oo marka hore dadka shacabka loogu sheegay in danta guud la banneeyo, dowladduna wax ku qabsanayso qaadanaysona, ayaa waxaa isbedeli, waxaa iska hor yimid hadalkii la jeediyey oo ay dadka shacabka u jeediyeen iyo dhulka qaabka loo isticmaalayo. Dhulka ayaa waxay noqotay iibinta marka la iibsado inaan bangiga dhexa lacagtaa la dhigin, inaan dowladdu isticmaalin, ee ay tahay bangi gaar ah ama jeeb gaar ah oo Xasan Sheekh Maxamuud in lacagtaa lagu shubay. Sharciyaddii noocaas ahayd oo ku tagrifalka ahayd oo mataqaannaa dhibaatada ahayd ayaa shacabka dambe iyo ciidamadooduba iska daba qabanaya. Waxaa la ogaaday oo caddaatay oo xaqiiq noqotay dhulalka la burburinayo oo dadka shacabka laga qaadayo, laga boobayo, inaan si sharciyad ah oo maamul dowladeed ama administration ah inaan la marsiin, bangi dowladeed la dhigin, lacagtaa dowladdu isticmaalin, shaqaalaha dowladda la siin, wax dowladdu ku shuqul leedahay aysan jirin. Qofka dhulka laga gadayo ganacsatadaana la leeyahay dhulkan waa kuu xalaalaynay, lacagtana akoonka ay ugu shub. Sidaa darteed waxaa ka xanaaqay oo arrinkaa ka dhiidhiyey dadkii guryahooda iyo dhulkooda haatan la rabo in la burburiyo, sida Siinay oo kale oo uu ka mid yahay Yaasiin Faray, Xildhibaan Yaasiin Faray, Xildhibaan Aamiin Jeesow iyo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo furmaha ku maqnaaba. Ciidamada ayaa waxay isugu soo hegdhowdeen ama ku sii qulqulayaan ama haatanba joogaan xaafadaha Siinay. Difaacyay ka xirteen, waxay ku talagaleen inay ku dhintaan ama ay difaacdaan maatooyinkooda. Magaca ay la baxeenna waxaa la yidhahdaa Badbaado Maato, maadaama dowladdii dadkii ugu sarreeyey ay shacabkii ula dhaqmeen si fool xun oo guracan, kuwa horena ay ula dhaqmeen, kuwaana ay wadaan. Waxay garan waayeen ciidamadu meesha wax ku socdaan. Dadka shacabka ayaa maalin walba waxay ka dhex muuqdaan shaashadaha, qaylada iyo oohinta maqonaysa. Wataa maamadaa, bal ila daawada, maamadaa ila daawada wataa.
Xasan Shiikow, haddaan Allihii kuunta nooda baqin, wallahi maalinta aakhira ku xafi maayo, ku xafi maayo, kuna xafi maayo.
Sidaa ha noo dhaa.
Waay waaya, halkaa u kaadi marka. Sidoo kale halkaas ciidamadaas ayaa laga abaabulay lagana sameeyey, waxaana la yidhaahdaa Badbaado Maato. Ciidamadaas waxaa qudir, waa jihaad, waa iska dhicin cadow. Cadowga midka gudaha iyo midka dibadda midna ma kala leh. Kan hooyadaa barakicinaya iyo kan hooyada dilaya waa isku mid farateelo. Waayahay, halkaa iyo Puntland, dowladda Puntland ayaa waxaa maantay, maadaama muramo fara badan iyo hadallo kala gedisan ay socdeen baryahan, kooxda Sakmina ay ku ooyeysay ama ku cataabaysay dowladda Turkiga sidii hubkii sharci darrada ahaa ee dowladda Puntland gacanta ugu soo dhigtay loogu soo gudbiyo, loogu xalaaleeyo, ayna dayday dowladda Puntland hubka sharci darrada ah in Muqdisho laga dejiyo loona isticmaalo shacabka Soomaaliyeed. Intaas isbariwaagaas dambe ayaa waxaa xaqiiqin ama indhaindhayn sida waxay yihiin dowladda Puntland ugu yeertay ama kala munaashaqootay safaaradda Turkiga ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Wafdi Turki ah ayaa waxay ka degeen saacadihii lasoo dhaafay magaalada Boosaaso. Waxay gudaha u galeen dekedda weyn ee magaalada Boosaaso. Waxay indhaindheeyeen markabkii waxa saarnaa. Waxay arkeen hub caadi ah, innaba aan caadi ahayn, uu saaran yahay. Hubkaas ayay waxay dowladda Turkigu aqoonsatay inuu ahaa, qoladii wafdiga ayadoo tagtay, inuu hubkaasu ahaa sharci darro, aynana ogayn, aqoonna meesha uu ka yimid. Balse waxa ay sheegteen, sida naloo xaqiijinahayo, gaadiidka qaar inay ayagu leeyihiin. Ma afar ba ma shan ba, I don't know, ma garan karo. Laakiin waxay caddeeyeen, haatanna baaris ugu jiraan hubkaas iyo meesha uu ka yimid iyo sidaa u yimid. Waxayna iska beriyeeli doonaan kana fogaan doonaan inay hubkaas sheegtaan sharci darrada ah. Waxay mar walba ayagu ay taagan yihiin wixii sharci ah waa soo dhowaynaynaa, wixii sharci darrana shuqul kuma lihin. Waxaa xisaabtaa iska leh dowladda Puntland iyo mooryaantii hubka u socday.
Laakiin annagu wixii aan ku leenahay ama wixii calaamo Turki ah baanu baaranaynaa bay dheheen. Hadday sharci tahayna waa qaadanaynaa, hadday sharci tahayna Allahya ka Allay leeyahay. Waayahay, halkaas ayaa dowladda Puntland waxay u oggolaatay inay dekadda galaan wafdigii Muqdisho ka yimid ee safaaradda Turkiga ka socday. Waayahay, halkaa iyo Jubbaland, sida naloo xaqiijinayo, Jubbaland ciidamadeedii waa soo ruqaansadeen. Waxay ku soo ruqaansadeen gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Balad Xaawo oo ay baryahan joogeen ama ay haysteen kooxda calooshuu shaqaystayaalka ee ka socday kooxda Saqmi ee dalka iyo dadkaba baabi'inaysa, dowladnimada diidan, horumarka iyo nabadda diidan, shacabka walaalaha diidan, hubka isugu dhiibtay. Wixii dhacay wax ka sii daran ayaa soo socda. Dowladda Puntland, dowladda Jubbaland ayaa waxay wacad ku martay inay ka jawaabi doonto falalka guracan ee ay kooxda Saqmi abaabulayso, horeyna u abaabushay oo ku guuldarraysatay. Guuldarradii labaad maanta inay dhici doonto. Ciidamo awood badan oo fara badan ayaa waxay soo buux dhaafsheen duleedka magaalada Balad Xaawo, waxaana la fili karaa saacadaha soo socdaba in hubku ama dagaalku qarxo. Sidaa darteed kooxda Saqmi ayaa waxay isku dayaysaa inay dadkii shacabka ah ee gobolka Gedo ciidamo ay ka helaan. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ceebay tacaal, ceebay tacaal. Ma waxaa awood la biday? Ma waxaa tabar la biday shacabkii gobolkii Gedo walaalaha ahaa in loo qayla dhaansado? Oo maxaa diyaaradaha loo soo qaadanaya, helikobtarrada? Oo maxaa xere UK la isugu aruurinayay? Oo meeday awooddii lagu xisaabtamayo gobolkan loogu soo duulay? Meeday? Aaway, aaway, aaway? Awood baan jirin xaggaygu, afkiibaa juuqna gabaye. Haddaad awood leedihiin, Saqmiyey, oo tabar iyo naf aad haysaan, maxay tahay Garbahaarey ciidankeena, Buurdhuubo ciidankeena, maxaan ku idhahay Baardheere ciidankeen, Luuq ciidankeen? Wiilasha Mareexaan baa laysku laayaa oo la laayaa. Ma caqligaasaa la shirtimaadeen? Ma foolxumadaa iyo ceebtaasaad soo hoyseen? Ceebtaas ayaad soo hoysay, jananow, oo saaka gobolkii Geda keentay. Xamar buu ku dhuftay. War Xasanow, war ciidamo xoog laay ahaya, war waa wareey, war waxay ahaya 20 gaari oo tignika suuga seekaawaha. Maxaan ku idhaahaytaa, ciidanku say u dabaabaad u wataan, qalabka u hubaysan yihiin, wax aan xamili karo ma aha. Ciidankii awal xabadda koriga marsiinayana maaha. Wallaahi waa i gubayaan bi, waa i gubayaan. War balbala meesha la yidhahda Luuq wac, Luuq waxay tiri: war annagu shacab baa nahay, deegaankanagu waa nabad, Balaxa oo walaalahayaa iskale, waa magaalada nadi kale, gubi mayno una duuli mayno. Yaan u duulnaa? Yaanse ka ninkii loo waraabaa waxaa la waraabe baa wuxuu hal candhada ka goostaa la yidhi, nirigtii nuugaysana carabku ka goosta. Markaasee ninkii lahaa isku soo heliyey, warna kamuu hayo inaashu candho go'an tahay, nirigtuna carab go'an tahay, oo waraaba galabteeda waraabuhuna sheedu ka indhaynaya. Markaa isku soo duuyey aamaashi ama nirigtu haba nuugtaba. Markaase waxay ku nuugtana weyde, waxay ka nuugtana weyde. Markaasuu yidhi: maxay ku nuugi, maxayse ka nuugi? Isku soo helisay, maxay ka nuugi oo hashu waa candho go'anta, maxayse ku nuugi oo carabku waa go'an yahay? Aata dowladdaanu waxay ku tala gashay Xasan Garguurtiyo kooxdiisa Sakmi inay mar walba ay libi ka sheegtaan isku dirka shacabka Soomaaliyeed, wax kaloo libina ma leh, ay horumar ka sameeyaan boobka, dhaca, burburinta shacabka, oohinta maatada, wax kale ma leh. Waayahay, sidaa darteed awood ciidan ma hayaan oo ay diyaarada ku qaadaanoo horay bay ugu fashilmeen. Waxay isayaanna waa ciidamadii Birjeex, Abris, masaska booda, kobraha, libaaxa. Waxaa soo socda dhalaq dhalaq waa laga tegey, dhalaq dhalaq waa laga tegey. Waayahay, intaa markay og yihiin inay ku soo wajahan yihiin, diyaarad ciidan lagu keenana ay dhici doonto, meeshu bad ma leh, Kenya kama dhowa, xuduuddu waa xidhan yahay, xaggu waa sidoo kale. Waxaa la adeegsaday in magaalooyinkii gobolka Gedo shacabkii wada dhasho walaalaha ahaa ay la tuugo, ciidan laga raadiyo. Shacabkaas waa diiday, waa ka dhaarteen, ciidan bixin mayno, Cadow aan la dirira ma garanno. Jubbaland baa meeshaa iska leh, annagu Jubbaland baan nahay. Ninkii dhoof ku yimid baa garadu dhibaysaa bay dheh. Allaaya kaalay dheh, duuli mayno, mana duulayno. Yaa ku duulaa? Ma Jubbaland baa ku duulaa bay dheh. Intii Muqdisho amarkeeda qaadanno oo Xasan amarkiisa qaadanno, miyaan Jubbaland burburinaa? Ma magaca ayagaan ku ciyaarnaa? Ma sharaftannadaan ku tubannaa? Taa aqbali mayno, mana aqbali karay dheh. Halkaas ayay maraysaa. Sidaa kale waxaa jirta qorsho oo waday Mahad Salaad iyo Xamse iyo kooxdaasba oo ay ku baadigoobayeen inay kula saaxiibaan dowladda federaalka ah ee Itoobiya oo joogta magaalada Doolow. Waxay kaloo dabcan inay la saaxiibaan si ay u yimaadaan Doolow guddoomiyaha degmada Doolow Lafey. Waxaa u suurtoobi weyday inay aqbalaan ama teleefoonnada ka qabtaan dowladda federaalka ee Itoobiya iyo guddoomiyihii degmada Dolow. Intuba waxay xanibeen wax ka socda kooxda Saqmi inay saamayn ku yeelato Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo amabase Doolowba. Sidaa darteed halkaas waa ka xayiran tahay, ayagoo rabay inay Doolow diyaarada ka dejiyaan, ciidamo geeyaan, ciidamadaas dhulka maraan. Waxay kala munaashaqoodeen muddo dheer, juhdi badan, xitaa dhaqaale ku bixiyeen ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. Ciidamadana waa hore lala hadla, waxaa li arrinkaas arrin iniin furan ma aha. Ciddii Jubbaland taageersan haa, ciddii Jubbaland diidan ma imaan kardho gobolka Gedo, kamana soo degi karto. Intii hore aerokobtarrada lagu keenay oo Balad Xaawo go'doon ku ah ha ahaato, halkaasay maraysaa. Waayahay, halkaa iyo Laascaano, sidaa ogsoontihiinba, waxaa gacan kuribis lagu samaynayey qasab ah magaalada Laascaanood maamul loo samaynayo, maamulkaasoo magaciisii hore loo yaqaanay oo ahaa Khaatumo SSC laga beddelay loona baxshay Waqooyi Bari Soomaaliya, taasoo ay tusaale kuugu filan tahay inuusan ahayn wax sii jiraya ee la rabay in ama dadka laysku diro, laysku dhufto, ama arrimaha gaarka ah ee Xasan Garguurta iyo kooxdiisu wadato ay ku qaataan si Xasan kursiga u sii haysto ama ugu soo noqdo. Xasan ayaa mar walba waxaa siyaasadda guracan ee foosha xun ee dhibaatadan, hadday tahay boob, hadday tahay dhac, hadday tahay dagaal shacab, isku sii jeedinahaya kuna maaweelinahaya ninka la yidhaha Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la taliya u ah Xasan Sheekh Maxamuud, waa la taliyaha arrimaha baabi'inta ama burburinta shacabka Soomaaliyeed. Wuxuu mar walba ku soo dhiirigeliyaa, u soo sheegaa arrin ah sidaad kursiga ku sii haysan lahayd baan ku hayaa. Maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland waxaad ka duldhistaa laba maamul goboleed oo gacan ku ribisa si ay kuugu fusho beelahaas Daarood codkoodii saaad uga hesho. Ilaa haddaad isku koobto qabiilkaaga keli ah, kuma sabata bixinayaan, kursina kuguma fariisinayaan, beesha caalamkuna kuma aqoonsanayso. Marka waxaad samaysaa labadii maamul goboleed maadaama ay goobayaan wax sharciyan ah, adna aadan rabin wax sharciyan oo dastuur oo dadkan kaa kaxeeya oo aad rabto inaad ku sii fadhido kursiga, waxaad samaysataa caloosha u shaqaystayaal arrimahaaga kuu fuliya. Labadaa maamul goboleed haddii ay ku raacsan yihiin, maamul goboleedyadii kale oo muddaxiloodkoodu dhammaaday ha ugu tegin, hana taaban bay maamul goboleedyadaas, bartooda ha fadhiya, ha ku fadhiya. Waxaad tidhahdaa lacagtiinna iska qaata, wixii cod ah oo meeshaa ka soo baxayana waa aniga, haddii kale beddel baa tihi. Maamul goboleedyadan Daarood waa diideen inay arrinkaas u cuntanto foosho xun oo guracan. Sidaa darteed intaa markay dhacday, waxaa Ismaaciil Cumar Geelle shaxweyn siiyey Xasan Garguurte laba maamul goboleed oo midna Jubbaland dila la yidhaahdo, midna Puntland dila la yidhaahdo samaysuu yidhi. Dad ma haysataa? Haa, waa haysataa caloosho shaqaystayaal Firdhiyo oo ugu magacaaban kooxdan Laascaanood joogta oo ah maamul goboleed haatan Qaatuba la baxay baa si fiican u aqoonsanaysaaba, waadna u yeeraysaa. Arrintaas markay kuu hirgasho, sanduuqyada geysa Laascaanood, isku soo xiro wixii aad isku xiran karto. Halkaas codkii Puntland aa iyadu ku tashan lahayd aday kuu soo wareegaysaa. Puntlandtaas waxay noqonaysaa biyo go'daan. Waa sidaa hadda Ismaaciil Cumar Geelle caqliga ka dhaadhiciyey wey.
Halkaa taa ma ka haysataa? Haa. Jubbaland gobolka Gedo ma ka haysataa calooshuu shaqaystayaal Mareexaana? Haa. U yeero, soo kaxayso. Waa gartay. Halkaa ka fulidha arrinta. Jubbaland feega ka duldhis Garbahaarey iyo gobolka Gedo. Halkaas xildhibaanadii Jubbaland ka soo bixi lahaa Geday kaaga soo baxaysaa. Kismaayo go'doon dhalow. Intaas sidaa darteed marka hawsha noocaas oo socota haddiinaan ka hortegin oo inaan u diyaargarooba in cudud ku bixin, berri ka maalin markii waxaasu dhacaan, wax xalaala laga dhigo, beesha caalamka laga gado, maxaa kuu tala adiga marka ku yaalla meel? Waxaan rabnaa marka dadka Soomaaliyeed iyo cidda barnaamijkan quseeyo iyo cidda ka dhiidhiyeysa waxaas hadafkaas guracan oo foosha xun inay sheergarayso barnaamijkan, meel fog gaarsiiso, ayna istaagaan oo ka kacaan fadhiga. Jubbaland ciidamadeeda waa soo diyaarsay, waa duulaan, si xaq ay u duulaan u yihiin. Waxay rabaana inay gacan ku haynta gobolka Gedo la wareegaan, kooxda Sakmi iyo waxa ay soo dirsatayna ay meesha ka saaraan. Sidaa iyo gobonnimo iyo guul bayna noqonaysaa. Puntlandna waa inay si toosa oo gacan buuxo ah ay ka geysataa si walaalahood Warsangeli aan loo isticmaalin sharaftooda iyo wanaaggooda, oo halkaas aysan dhibaatada ka soo socota. Ayaguna waa inay iska moosaan Dhulbaante iyo ay isku soo haraan Garguurte meel cidla ah ha yuurureen. Intaa ayaa ku soo gabagabaynaya. Intaanu dib u kulmi doono, sidaa ayaa waxaan kaga tegayaa nabadgelyo.